Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhulka la jaray mucaaradka Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka faa'iidaystay fursado waaweyn, islamarkaana dabin halis ah u dhigay mucaaradka. Maxay tahay khilaafka xoogga leh ee mucaaradka ka dhex jira ee uu Madaxweyne Xasan ka faa'iidaystay? Doorashada uu doonayo inuu dalka ka qabto iyo fursadda mar saddexaad uu ku noqon karo madaxweynaha Soomaaliya. Xogahaasi iyo kuwo kale oo waaweyn ayaan barnaamijkeennan ku soo qaadanaynaa. Ilaagsaar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada kale oo share dheh, ka mid noqo saaxiibadeenna oo kusoo birbaraheena bulshada. Mahadsanid. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn waxa uu dabin ugu dhigay mucaaradka Muqdisho. Madaxweyne Xasan oo si weyn uga faa'iidaysanaya mudxilhayntiisii hore iyo intii uu mucaaradka ka mid ka ahaa, khibraddii uu halkaasi ka soo qaatay, waxa uu markan samaynayaa bandhigyo cajiib ah iyo fursado waaweyn oo sahli kara in mar saddexaad uu dalkan sii hogaamiyo. Madaxweyne Xasan ayaa quudaraynaya in mar kale uu noqdo madaxweynaha Soomaaliya, hase ahaatee waxaa ka caawinaya laba fursadood oo waaweyn oo uu markaasi kaga sarreeyo mucaaradka kala duwan ee doonaya kursiga madaxtinimo ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan teeramkiisii hore ee madaxtinimada dalka ayuu wax badan kaga bartay. Sidoo kalena intii uu mucaaradka baagamuudada qaybta ka ahaa, waxa uu wax badan ka bartay falsafadaha mucaaradka, sida ay u fekeraan, halka ay ka jilcan yihiin, qaabka ay u duulaan tagaan iyo sida ay kaga faa'iidaystaan dowladda markaasi joogto dalka. Madaxweyne Xasan waa uu diiday dhammaan fursadihii markaasi kursiga looga xoogi lahaa ama cadaadiska xoogga leh lagu saari lahaa. Madaxweyne Xasan markii uu dalkan madaxweynaha ka noqday mar labaad, waxa uu soo bandhigay dabeecado aanan horey looga baran iyo si la mid ah dabinno halis ku ah mucaaradka, isla markaasina si dhow loo burburin kara awooddooda. Madaxweyne Xasan markii uu xafiis ka yimid, waxa uu miiska soo saaray dhowr qodob oo waaweyn, kuwaasi oo halbeegga iyo hayaanka ka qaldaya mucaaradka si fokaska uu kaga lumiyo, aysanna u helin tallaabo isaga ay mucaarad ugu bilaabaan bilowga mudaxilhayntiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marka hore si weyn kaga fikiray cidda uu ka dhiganaya ra'iisul wasaaraha. Saciid Cabdulaahi Deni oo ay horey ugu heshiiyeen in ra'iisul wasaaraha dhinaciisa uu aado ayuu arrintaasi ka baaqsaday. Waxa uuna si weyn kaga fikiray in saamayn lixaad leh ay ku yeelan karto ra'iisul wasaare qof uu u keensaday ama uusan garanaynin saamayntiisa, aqoontiisa iyo sida uu u dhabarjebin karo. Waxaana uu doortay sidii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaare ka soo jeeda beesha Ogaadeen oo aanan horey looga baran marka ay timaado saami qaybsiga Soomaaliya, oo marka madaxweynaha uu qabiil ka Hawiye qaato, si la mid ah ra'iisul wasaarahana ay qaadanayeen beesha Daarood. Isbedbeddelkaasi waxa uu wax badan ka fiirsaday saamayntii ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo sidii uu 3da sano ula shaqeeyey madaxweynihiisa. Sidaasi si la mida Madaxweyne Xasan kuma aysan filnaan keliya in uu qaado tallaabadii Farmaajo ee ra'iisul wasaare Khayre uu ku soo xushay. Waxa uuna si hoos ugu daadegay saaxiibadiisa kuwa ugu dhadhow Damul Jadiid, waxa uuna ka raadiyey rag u qalma xilka ra'iisul wasaarenimo ee isaga la jaan qaadi kara, awaamiirtiisana kala shaqayn kara iyo damciisa. Waxaana uu helay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo beelaha Daarood ka soo jeeda, gaar ahaan beesha Ogaadeen. Waa tallaabadii ugu horreysay ee lagu qaarajiyey mucaaradka, maadaama ra'iisul wasaaraha xafiiska jooga mar walba ay mucaaradka isku dayi jireen in ay xiriir dhow la yeeshaan kuna diraan madaxweynihiisa, islamarkaasina ay abuuraan khilaafaad burburinaya dowladda. Taasi ma aysan suurtogelin. Ra'iisul wasaare Xamse waxa uu noqday ra'iisul wasaare u hoggaansama madaxweynihiisa, waana ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee muddo xilhaynta la dhammaysta madaxweynaha markaasi talada dalka haya. Madaxweyne Xasan wax badan ayuu ka bartay khaladaadkiisii teeramkiisii hore, maadaama dhowr ra'iisul wasaare oo ay wada shaqeeyeen ay isku dhaceen, taasina ay kaga faa'iidaysteen mucaaradkiisa. Sidoo kale Madaxweyne Xasan markii uu xafiiska keenay ra'iisul wasaare Xamse, waxa uu miiska u saaray qorshihiisa 4ta sano. Waxay isla qaateen in dalka laga hirgeliyo doorashooyin qof iyo cod ah ee axsaabta badan, sidoo kalena in la dhammaystiro dastuurkii qabyo qoraalka ahaa ee inta ugu badan mucaaradka ay madaxweynaha markaasi jooga ku cadaadin jireen. Ugu dambaynna in qorshayaashaasi aysan noqon kuwo afka laga sheego oo keliya, loona beddelo ficil, si la mid ah dagaalka kooxaha argagixisada iyadana loo beddelo ficil, iyo sin magaalada Muqdisho amnigeeda Si buuxdo gacanta loogu dhigo. Dhammaan qodobadaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdibarre si dhab ah ayay u qaateen, waxaana ay isla garteen in aanan marnaba loo jiisin haddii markaasi ay booska ka baxaan ragga ay saami qaybsiga wadaagaan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre ee beesha Daarood ka soo jeeda waa madaxweynayaasha maamul goboleedka Jubbaland iyo Puntland oo ay horey u darseen, waxaana ay isla markiiba bilaabeen qorshe ay boosaskooda ku soo buuxinayaan, maadaama uu yahay ninka ugu halisasan Saciid Cabdulaahi Deni. Booskiisana waxaa lagu soo buuxiyey Fardhiyo oo SSC Khaatumo ah. Axmed Madoobe oo awalba la sii ogaa in uusan maamul goboleedka Jubbaland dhaafi doonin, balse gobolka Gedo lagula dagaalamo. Haddaba dhammaan qorshayaashaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ay u suurto galeen, mucaaradkana waxa ay ilaa iyo maanta la'yihiin mowqif isku mid ah oo ay ku weeraraan madaxweynaha Soomaaliya, maadaama dastuurkii lagu diriri jiray bulshadana loogu sheekayn jiray waa la dhammayn doonaa uu isaga soo afjaray. Si la mid ah doorasho qof iyo cod ayaan dalka gaarsiin doonaa oo ay mucaaradku qayb kaga ahaayeen, iyaduna faraha ayuu kula jiraa oo waa uu ku fara adeegaya madaxweynaha hadda muddoxileedkiisa gabaabsigu yahay. Haddaba maxay tahay damacyada uu doonayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu mar kale dib ugu soo laaban karayo? Madaxweyne Xasan waxa uu hadda miiska soo saaray doorasho dhici doonta Desembar bartamaheeda, taasi oo ah doorashada madaxtinimo, isla markaana lagu dooran doono dheentada. Hase ahaatee xildhibaanada markaasi dooranaya madaxweynaha Jamhuuriyadda ay noqon doonaan xildhibaano aanan faraqa uga jirin madaxda maamul goboleedyada ee loo madax bannaynayo shacabka, walow ay jiraan cabsi xoog leh oo ku aadan in markaasi mucaaradkana ay si weyn kaga walwalsan yihiin in Madaxweyne Xasan uu bedeli doono sistem kale oo isaga u gaar ah, maadaama kal hore ay ka faa'iidaysan jireen madaxweynayaasha maamul goboleedyada, in markan isaga uu kaga faa'iidaysto oo uu xildhibaanada iyo isaga aysan cidna u dhexaynin soo xulidooda ama soo saaridooda. Taasina waa loolanka ugu weyn ee uu ka wajahayo dhinaca mucaaradka. Balse waxaa la leeyahay mucaaradka intii ugu badan waa uu kaga faa'iidaystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kalena waxa uu kaga faa'iidaystay in magaalada caasimadda ah ee Muqdisho guud ahaan amnigeeda uu gacanta ku dhigay, saraakiishii Badbaado Qaran ee uu cabsida ka qabayna uu siyaabo kala duwan u soo afjaray. Sidoo kalena bilowga mudxilhayntiisa waxa uu amar ku bixiyey in hubabka waaweyn aanan lagu dhex wadan karin magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dhammaan xukuumadda ayaana lagu amray in markaasi aysan hub ku dhex wadan karin iyo xildhibaanada. Taasina waxa ay noqotay in si maldahan ay mucaaradka iyaguna hub waaweyn iskaga dhigaan. Taasina waxa ay markaasi saameyn lixaad leh ku yeelanaysaa in wax dagaal ah uusan ka dhici karin magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan tallaabooyinka kale ee lagu ammaanayo ee uu mucaaradka dabinka xooggan ugu qoolay ayaa waxaa ka mid ah in uu albaabada u furay, sidoo kalena uu mar walba diyaar ula yahay wadahadal, maadaama dowladdii isaga ka horreysay mucaaradka ay ku cadaadin jirtay aragtideeda, ku weerari jirtay guryahooda. Taasi Madaxweyne Xasan wax badan ayuu ka bartay. Waxa uuna Madaxweyne Xasan ka gaashaantay in uu cadaadiyo xubnaha mucaaradka, u jawaabo, mar walbana isku dayo in uu caburiyo, taasi oo ka dhalanaysa ugu dambayn in gacanta la iskula tego. Foodadaasina Madaxweyne Xasan waa uu ka baaraandegay oo mucaaradka albaabada ayuu u furay, wadahadal ayuu mar walba ugu baaqayey in uu diyaar u yahay. Tan iyo maantana waa isaga leh wadahadal diyaar ayaan u ahay iyo in la igala doodo doorashada qofkii codka ah iyo qaabka ay u dhacayso, balse kama tanaasulayo